Maxay hayday horta caqabada koowaad ee na haysataa waxa weeyaan idhanku ma laha baabuur, xataa baabuur kiro oo aan ku soo qaadano hooyooyinka dhalaya ma jiro. Gaadhi la-aan caqabada koowaad noogu daran waa gaadhi la-aan, waayo habeen kasta hooyooyin badan ayaa ku dhiigbaxa gurigooga oo ugu dhinta, ugu dhiigbaxa adeega dhiigbaxa yimaada dhalmada kadib.
Transportation.
Sababta keenaysaana waxa weeyaan transportation maan jirin, baabuur xitaa kiro oo loo kireeyaan jirin. Iska daa ood adu qofka xitaa haddaan anagu kasii bixin lahayn oo aanu caawin lahayn dadka, waayo dadka ku dhaqani waa dad reer baadiye ah, waa dad aan maxaan u bislayn oo maxay ahayday dee lacagna ma haystaan, oo dadka reer baadiye lacag ay baabuur kusoo kiraysta. Annagu xitaa haddaan u kirin lahayn ma jiro baabuur la kireeyo oo magaalada habeen. Marka habeen kasta hooyooyin badan baa ugu dhiigbaxa, waayo MCH ku wuxuu ka kooban yahay catchment areadiisu waa 28,000 target populationka MCH ku dadka uu daweeyaa. Halkan ilaa Goryacawl, Garbihaadle ilaa Goryacawl inta udhaxaysa waa MCH ka centralka keliya ee maxay ahayday meesha centralka oo iskugu yimaadaan. Xaggan waxaa naga xigta Etoobiya, dhinacan waxaa naga xigtaa maxay ahayday Wajaale oo Somaliland baan xad la leenahay, dhinacan Ethiopian xad la leenahay. Wuxuu ka tirsan yahay MCH ku degmada Boorama, MCH degmada Boorama uu ka tirsan yahay. Marka caqabada noogu adag waxa weeyaan maadaama aanu nahay dad u shaqaynaya bulshadoodii, baabuur la-aan inay nasiib daradan haystaa waxa weeyaan inay hooyooyinku habeen walba nooga dhigbaxaan guryaha baabuur la-aan darteed. Idhan Health Center maaha MCH, waxa weeyaan health center. Waxaan fidinaa adeegyo kala duwan sida adeega dhalmada, caruurta outpatientka, dadka waaweyn iyo caruurta 5 sano ka yar labadaba. Qaybta tallaalka waan iyadana waan maxaa yeelay dadka waan siinaa, uu ku jiraa adeega qaybta tallaalka. Waxa kale oo aan maxay hayday uu leeyahay qaybta nutritionka ama nafaqada ee lagu ilaaliyo carruurta nafaqa darrada ayuu leeyahay. Labadii nooc, qaybtii nafaqa darrada daran iyo qaybta nafaqa darrada dhexdhexaadka ah, severe malnutrition, acute malnutrition iyo moderate acute malnutritionka, labadaba waan daweynaa oo waan ku haynaa halkan. Waxa kale oo uu leeyahay MCH in wax la idhaahdo oo dadka la siiyo maxay ahayday dry food oo ay naga caawiso WFP. Waxaanan hay-adda na support garaysaa waxaa la yidhaha SCI ama Safe International yaa na support garaysa. Waxaan u baahannahay horta kow iminka dee hay-ad baa nagu jirto oo kolley waxaan ka helaa supportiga hay-addaa nagu jirta, laakiin waqti aanay hayadi nagu jirin baa jirta. Iminka waqti waa laga soo gudbay. Wuu noo shaqeeya MCH qaybta solar systemka ama leyrka aan leenahay waa qaybta solar systemka noo shaqeeya. Waan ku fulinaa adeegyada dhalmada, insha Allah waana ku kala tusi doonaa qaybuhu ka kooban yahay. Waxaan u baahanahay in loo kordhiyo qaybaha dhalmada oo kale ama qolalkaaba nagu yar xabsiyadan aan ku shaqaynayno, lab qaybta laboratoryga MCH-ka iyo waxa isku jira qaybta EPI-ga. Marka waxaan u baahanahay in loo kordhiyo oo naloo dhiso qol aan ku samaysano laboratoryga. Guud ahaan marka la isku wada daro, 11 qof oo ka shaqeeya MCH-ka iyo shan qof iyo lix qof oo ka shaqeeya maxay hayday nutritionka, 18 qof bay ka kooban yihiin shaqaalaha waxaa Save the Children International.